Dowladda dhexena waxaa la rabaa shaqooyin tiro badan bay runta gacanta ku haysaa oo Puntland o dhan bay gacanta ku haysaa. Maalinba arrin bay xalinaysaa, laakiin waxaa la rabaa arrinta waa waran ku taagan waye in xal loo helaa la rabaa. Mar saddexaad haddii daad soo dhacaan oo magaala la tagaan, runtii guud ahaan dowladda waxay ku noqonaysaa fadeexad. Marka waxaa la rabaa in arrintaas intay daadku soo rogman in la xaliyo. Annaguna diyaar baa u nahay. Dowladda waxay ku dhiirigelinaa marka inay waxa soo dedejiyaan, uusan noqon hadal, doorka degmadana ay doorka iyagana siiyaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomiyaha degmada Qardho oo aan wax ka weydiin doono saadaalin maalmahan baraha bulshada la wadwaday oo ku saabsan xaaladaha roobabka kusoo aadan deegaanada Puntland, iyadoo Qardho dadku ay ka cabsi qabaan daadad mar kale kusoo dhaca. Gudoomiye, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Walaal, waa dhowhay, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino, waxaa jirta saadaalin badan oo ku saabsan dhinaca roobka. Daadad badan ayaa Qardho kusoo dhacay sanadkii hore oo saameyn ku yeeshay bulshada. Marka maamulkiinu mala socotaanin saadaalintaasi?
Marka hore waa mahadsan tahay walaal. Saadaalinta kala duwan oo ay soo saareen wasaaradaha kala duwan ee Puntland ay khuseyso waa la soconay, waana soo gaartay. Dabcan xilli roobaadkii guga baa soo gelaya, guguna waa ka ballaaran yahay xilli roobaadka dayrta. Khayr roob badan iyo khayr badan baa la filayaa. Dabcan arrinta daadadkana dee qorshayaal iyo tallaabooyin isdaba joogoo la qaadayo baa qorshaysan.
Waa gartay. Qardho waxa ay ka duwan tahay magaalooyinka kale, sidaan wada ognahay saameyn weyn ayay ku yeesheen roobabka iyo sidoo kale daadadka kusoo dhaca magaalada Qardho qayb ka mid ah. Waxaana muuqata dadkii roobabku ay saameynta ku yeesheen ama daadku uu saameynta ku yeeshay in goobihii weli qaar ka mida dadkaasi ay degan yihiin. Mala socotaan idinku?
Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan biyaha iyo dariiqooda, horta roobka Qardho iyo Soomaaliya weligood waa ka di'i jireen. Qardho roob dhib uma usan geysan jirin. Sababta dhibta uu geysanayo waa laba arrimood. Mar koowaad waxaa isbedelay cimiladii baa isbedeshay. 2, 3 sano, 2 sano baa xilli abaara lagu jiraya oo daba dheer ah. Sanadka ku xigana roob xoog badan baa soo da'aya. Halkii awal sida normalka ah ay ahayd afar waqti u qaybsanaa, laba xilli roobaad iyo laba xilli jiilaal, xagaa iyo diraac iyo gu iyo dayr buu qaybsamaan jiray. Mid kastana roobkiisu wuu di'i jiray, limit iyo tiro maaragtay millimeter la yaqaan oo roob ah baa di'i jiray. Hadda laakiin arrintaas dhan baa isbedeshay. Cimiladan, isbeddelka cimilada adduunka ka dhacay baana keentay in 3 sano roob la waayayo, abaar la gelayo, roobab ka dhow da'an ay noqon yihiin roobab xoog badan oo daadad tiro badan wata, bartoodana aada u xoogan tahay. Qodobka labaad waa wadadii jidku mari jiray oo la degay muddooyinkii dowladnimada Puntland ay soo koraysay iyo muddadii ka horreysay burburka ahayd baa si fiican loo degay. Inta badan markay degayeen qaab qorshe la'aana bay ku degeen dadku iyo indho la'aan. Hadda marka labada arrimood ba horta caqabada keena. 2020 baa daadka ugu weynaa dhacay. Halkan waxaa yimi wafdi aad u ballaaran oo madaxweynaha dowladda Puntland hogaaminayo. Waxaa la sameeyey dhowr guddi. Dhowrka guddi oo la sameeyey waxay noqdeen dhowr guddi oo dowladda dhexe ah. Golihii deegaanka waqtigaa jiray wax door ah ma aysan yeelan. Iyaguna dabcan waxaan filayaa uma dadaalin inay door yeeshaan. Taas waxay keentay in shaqooyinka socdo dhan ay noqoto shaqo heer dhexe ah, dowladda degmada hoosena aysan door badan ku lahayn. Annagoo hadda intaa joognay marar kala duwan baan waxaa la kulanay madaxa sarsare iyo guddiyada wasaaradaha hogaamiya arrintaas. Intaa waxaan u qareemaynay in biyaha lasoo dedejiyo oo biyaha la xaliyo. Annagoo tii hore saas u qareemayno oo ka hadlaynaba roobkii soo da'ay 2022 oo biyii dadka la tageen, waana kaan ka digaynay. Hadda weli waxaa soo socda xilligii guga, weli waxaan ka digaynaa in aan iyadoo wax laga qaban inuu gugu yimaado. Dabcan wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta loo xilsaaray markaan iswarsanno shaqo socotay noo sheegaan oo joogto ah. Shaqadaas waxay ahayd in si tafatiran loo ogaado biyaha cabirkooda, meelay kasoo rogmadaan, muggo intay la egyihiin biyuhu, jidkay mari karaan intuu la ekaanayo, in haddii intaa la furo inay tahay xalkama damayso oo garantiin ay noqonayso, guryaha dumaya in la koobo ama khasaara imaanaya in la koobo, biyaha sidii looga faa'iidaysan lahaa. Arrimo tiro badan oo injineero ajnabi iyo Soomaaliya u baahan inay ku jireen oo ku mashquulsanaayeen bay dabcan noo sheegeen. Hadda asbuucan gudihiisa waxaa noo yimi labadii wasiir oo arrintaa hogaaminayey, oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha, oo arrintaa madaxweyne u xilsaaray oo guddiga hogaaminaya. Waxay dhaheen hawshii waa soo dhammaatay, waxaa la joogaa waqtigii la fulin lahaa. Kadibna kulan wacyigelin ah oo bulsho Iyo wadatashi ah baan bulshada la qaadanay qaybeeda kala duwan oo afkaartooda iyo taladooda in la dhegeysto. Marka halkaas maraysaa, qorshe wuxuu yahay in la furo, laakiin waxaan jeclayn in intaa kasoo horumarto. Haddana waxaan ku baaqaynaa in intaa kasoo horumarto. Inta la furaya marka roobku waa kasoo horumari karaa, sababta roob waqtigiis waa taagan yahay. Bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa inay kasii digtoonaadaan. Qofkii ganacsi ku haysta inuu ganacsigiisa iyo kaydkiisa meel aan biyuhu gaarin uu dhigto. Qofkii kale oo warata ana inuu iska ilaaliyo inuu de wax ay kala tegi karaan uu dhigto. In waxyaalaha ganacsiga oo dhan laga ilaaliyo meelaha biyo mareenka ah oo dadku feejignoodaan. Taasna bulshada ugu baaqaynaa. Feejignaanta bulshada laga rabaa, iyagaa la rabaa inay hantidooda badbaadsadaan. Annaguna insha Allah dee waxa weye wixii doorka iyagaa diyaar baa u nahay. Shaqadii shaqa maaragtay door weyn ay dowladda hoose ku lahayd baa sida saxda ah marka laga hadlaya nidaamka dowliga ah, furitaanka wadooyinka iyo shaqadeedii waaye. Laakiin 2020-kii baa door dhexe laga dhigay. Annagoo ilaa intaan joognayna intaasoo jeer baan ugu tagnay madaxa sare in howlaha la fuliyo iyo in aan qayb ka noqono hormuudnimada. Waxaa la yidhi arrin farsamo weeye oo injineero heer caalami iyo kuwa heer dhexa baa wada, markay idin soo gaarto baa talada qayb ku yeelanaysaan. Marka koley arrintu halkaasay wax ka yara jiraan, laakiin annaga kaga doogima ahaan wixii doorka iyaga diyaar baa u nahay. Furitaankaas waa shaqadayda koowaad, inaan ka qayb qaadano diyaar baa u nahay. Wax dhulka naga yaalla ma jiro. Maalinta koowaad aanim haddii la furi lahaana diyaar baanu ahayn, maantana diyaar baan loo ballaangareeyey oo dadkaas halkaas ay saameeyaan daadadku sanad kasta in loo wareejiyo la rabo. Kaasna dowladdu door fiican bay ka ciyaarta. Kaan ku dhiirigelina marka waxaa waaye daahitaanka inaysan daahin. Hadda waxaa laga joogaa xilligii daadadka hore kusoo dhacmaday soo rogmadeen 2020-kii, 3 sana laga joogaa. 3 sano kabacdi inaan weli la maarayn waa calaamad su'aal muxuu ahay dowladda kusoo noqonaysa heerarkeeda kala duwan. Annagoo dowlad hoos ahaan marka ilaa waagaa diyaar baan ahayn, inkastoo annagoo intaan joognay hadda ay ahayd 9 bilood aan joognay, laakiin dabcan degmadii waagaasna ina diyaar ahayd baan jeclahay. Haddeer annagoo diyaar baan nahay, 9-kaa bilood diyaar baan ahay, waa u qareemaynay. Dowladda dhexena waxaa la rabaa shaqooyin tiro badan bay runta gacanta ku haysaa oo Puntland dhan bay gacanta ku haysaa, maalin ba arrin bay xalinaysaa. Laakiin waxaa la rabaa arrintantana waa waran ku taagan weeye in xal loo helaa la rabaa. Mar saddexaad haddii daad soo dhacaan oo magaala la tagaan, runtii guud ahaan dowladda waxay ku noqonaysaa fadeexad. Marka waxaa la rabaa in arrintaas intay saddexaad soo rogman in la xaliyo. Annaguna diyaar baa u nahay. Dowladda waxay ku dhiirigelinaa marka inay waxa soo dedejiyaan, uusan noqon hadal, doorka degmadana ay doorka iyagana siiyaan. Aan la fadhinina waa ka codsanay in degmadu doorkeeda yeelato. Haddeerna diyaar baan u nahay. Degmaduna waa deegaankii dadka loo soo doortay, iyagaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan, iyagaa la rabaa inay hogaamiyaan. Dowladdu waa mahadsan tahay farsamooyinka diyaarisay iyo waqtiga gelisay iyo juhdiga gelisay, uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa inta dhiciska birta loo soo sido buu baktiyaa. Haddii weligeed uu noqoto waa soo soconnaa, waa soo wadanaa, waa soo farsamaan ku jirnaa, injineeraha xagga aaday haddii ku jirto, hadda weli waxay noqonaysaa wax afka una. Waxaan sugaynaa inay soo dedejiyaan. Anu waxaan oran lahaa asbuuca kanba hala bilaabo, hala yimaado, hala bilaabo, shacabka lala fadhiisto, kadibna shaqada aan gudagalno. Annagoo diyaar baa unahay wixii doorka iyaga ah. Marka iyaguna hadda saasay noo sheegeen, asbuucan gudihiisa lasoo dhaafay baan is aragnay oo shacabka la hadleen, saasay yidhahdeen. Laakiin waxaan rabnaa inta annaga in laga soo dejiyaan rabnaa oo wax deg deg uu noqdo.
Waa gartay. Maamulka degmada, gudoomiyaha degmada tahay, fariintaada ugu dambaysa ee shacabka Qardhooda u diraysid? Weli meesha waa la degan yahay, saadaalin iyo cabsi roobaad baa jirta.
Shacabka mid waxaan u sheegaya waa wargelin, midna waa ogeysiis iyo inaan la dardaarano. Midda wargelinta waxaa weeye horta suuqii waa la furayaa. Farsamadii iyo qorshihii dowladdu waa soo dhammaystirtay. Injineero kala duwan oo ajnabi iyo Soomaali ah baa ka howlgalay. Waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayona waa arrin ku timi farsamo injineerin. Weliba aad ba waxaa loogu dadaalay oo dhowr jeer loo celiyey in la yareeyo meelaha la banaynayo si khasaaru u yaraado. Mare kala duwan baa injineer lagu celiyey. Arrintaas waa soo dhammaatay, in la fuliyeyna dowladdu hadda noo ballan qaaday in la samaynayo, oo hadda marka u dambeysay ay noo yimaadaan saasay noo sheegeen. Qodobka labaad waxaa weeye suuq weyn oo iyaga loogu talagalay baa la dhisayaa. Suuqaas bulshada Qardhood baa loogu talagalay, cid si gaar ah u isticmaali doonta ma jirto. Bulshada halkaa taallo waratada baa loogu talagalay iyo dadka ay saamaynayso in suuqaas loo raro oo sanad dambe aysan daadi la tegin. Suuqaas iyo hawshiisan in iyagu leeyihin ogaadaan oo ay fududeeyaan cid walba khusayso, ay ugu horeeyaan dadkii muddada 30-ka sanaa deganaa oo ilaalinaya. Way mahadsan yihiin, laakiin waqtigii waxaa loo baahan yahay ummadda looga faa'iidayn lahaa baa la joogaa. Waxaan ka codsanaynaa in ay si shuruud la'aana ku banneeyaan oo suuqa banneeyaan. Qodobka baaqa ah wuxuu yahay ama aan ku wargelinayna shacabka in ay xilliga roobaadka qof walba isagaa laga rabaa inuu inta la banaynayo isaga mas-uuliyad ka saaran tahay hantidiisa.
Isagaa laga rabaa inuu hantiisa ka fekero oo si indhala-aana uusan suuqa dhexdiisa u dhigin. Hadduu bakhaar leeyahay, waa inuu bakhaarka keeda samaystaa oo ka ilaaliyaa meesha biyuhu soo gaarayaan kaydkiisa. Kaydka ummaddo dhan baa la wadaagta uu hayo. Sidoo kale hadduu warata yahay, waa inuu iska ilaaliyaa sandaqada inuu suuqa ka dhex dhiso, waa inuu iska ilaaliyaa inuu meel biyo mareena dego, waa inuu iska ilaaliya wixiisana, waa inuu xilli hore meel aan biyuhu ka gaarin u dhigtaa markuu rawaxayo oo dadku feejignaadaan. Marka fariintaasaan faraynaa, waxaan u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan, waxna laga dhisi karin suuqa haddeerna la furayo, suuqii banaantiisa la joogo, xilligii la furfuri lahaa baa la joogaa, xilligii la dhisi lahaa lama joogo. Marka bulshada saasaan u sheegaynaa, u digtoonaada shaqada inay soo socotana, u diyaargarooba, ogaada inta shaqadaas la qabanayana iyadoo lagu guda jira roobku imaan karaa, iyadoo aan la bilaabin buu imaan karaa, kadib buu imaan karaa. Marka dadku inay u feejigan yihiin oo roobka u feejigan yihiin oo naftooda iyo hantidooda iyo xoolahooda iyo ganacsigooda ay ka badbaadsadaan baa la rabaa. Iyagana mas-uuliyadda saaran tahay, waan ugu baaqayna annagu wixii doorka iyagana waa qaadanayna.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.